Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa saalixu lacmaal. Meel kasta joogtaan daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay haddii nahana bahda Somali Bantu TV guud ahaan caalamka meel kasta naga daawanaysaan. Intaas kadib, maalinta berito oo guud ahaan caalamka qaybihiisa kala duwan looga dabaaldegi doono maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa markaasi bulshada muslimiinta ay ku nool qeybaha kala duwan ee caalamka aan hambalyo aan ku leenahay. Intaasi kadibna waxaa jirtay bishan hadda oo sii dhammaanaysa ee barakaysanay Ramadaan, waxaan sameynaynay biyo dhaamin aan u sameynaynay dadka markaasi muxsiniinta ah ee ku nool qurbaha, cid alaale ciddi markaasi biyo noo soo wakiilata. Berito oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ama farxadda, weli waxaa jira biyo la-aan baahsan oo ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya. Barnaamijkan waxaan markaasi ugu talagalnay in maalinta berito oo ciidda ah biyodhaaminta aan samayn doono cid alaale ciddii markaasi wax noo soo wakiilata, maadaama ciid ay tahay, biyo la-aan ba'an ay jirto. Bulshada markaasi horey wax usoo dhiibatay iyo kuwa waxba aan dhiibin hadda raba inay dhiibtaan iyo kuwa hore u dhiibtay oo haddana raba in mar kale wax dhiibtaan, in aan berito shaqadaas aan qaban doono. Biyo la-aanta weli way ka jirtaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxley. Marka cid alaale ciddi ka qayb qaadan karta, kheyrkaas ayaan markaasi u wadnaa. Barnaamijkan ciidana waan markaasi ugu hambalyaynaynaa cid alaale ciddii awoodi karta. Sidoo kaleeto waxaa jira masaajid ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan xaafadaha markaasi Elevenka ama Iskadiga loo yaqaano. Waxaa markaas masaajidkaas uusan lahayn ambarfeerkii mikrofoonkii lagu aadami lahaa ma lahan. Marka masaajidka mikrofon la-aan baa haysa. Mikrofoonkaas cid alaale ciddii gadi karta waa loo baahan yahay. Marwaxad la-aan waa masaajidka, marwaxadaa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay solar ayaa loo baahan yahay, battery ayaa loo baahan yahay. Baahi badan ayaa masaajidkaas haysata. Xitaa berito oo markaasi ayna qabno ciidda, masaajidkaasi microphone ciidda dadka loogu dhawaaqaya ma haysto. Marka cid alaale cid waxa Ilaahay siiyey microfoonkaas iyo marwaxadahaas iyo solarkaas iyo battery, cid alaale ciddii gada karta waan soo dhaweyneynaa. Masaajidkaas arrimahaas ayaa markaas isigana ka maqan. Goordhowna ama muuqaalka muuqaalada kale xiga waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalkiisa aan idiin soo gudbiyo. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba aad u daawanaysaan. Berito bidhaaminta waa jirtaa, cid alaale ciddii ka faa'iidaysan karto waan soo dhaweyneynaa, si aan markaasi bulshada markaasi u baahan biyahana anagana aan u gaarsano, ayagana si toosa ay u arkaan. Haddii aad dareynaysa arrimahaasna, waxaad soo beegsan kartaa nambarka shaashada idinkaga muuqda. Waad mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa saalixu acmaal.